In ciyaaryahan uu ku dhawaaqo soo afjarista heerkiisa sare ee kubadda cagta, mid kooxeed ilaa mid xuleed, ayaa ah arrin iska caadi ah, laakiin sheekada aan idiin soo wada ayaa ah mid isku hadaaday. Waxaa jira tiro xiddiga ah oo sanadka 2018, 2019 ee dhowaan soo idlaaday soo afjaray xirfadooda sare ee kubadda cagta. Waxay u muuqdaan koox aad u adag, isla markaana haddii aad ka dhex arki weyso kubadda cagta aad dareemaysid in ay kubaddu faaruqiyeen lejentiyo waaweyn, islamarkaana kubadda iyada ay u baahneed balse aan iyaga u baahneyn. Waxaa idiin soo gudbi doonaa tirada xidigaha ah kuwaas oo sanadka 2018, 2019 soo afjaray xirfadooda kubadda cagta. Ninka koowaad ee sheekadan ay taabanaysa waa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Spain, Xavi Hernandez Cruz. Shaki kuma jiro caaqilka dhexe ee Barcelona iyo Isbaanishka qadka dhexe uga soo ciyaaray inuu yahay midkii ugu wanaagsanaa ee qadka dhexe kasoo ciyaara ee Barcelona. Sidoo kale saddex wuxuu ku ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa ee ibid kubadda cagta uu ku leeliyo tababarihii xilligaas Barcelona hogaaminaya ee Jose Pep Guardiola, kaasoo ah hadda hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xavi Hernandez Cruz ayaa kasoo baxay akadeemiyada Barcelona, waxa uuna usoo dalacay kooxda waaweyn ee Barcelona oo uu ka tirsanaa muddo 17 sannadood ah, halkaa uu ugu dambeyn go'aansaday 2015 inuu u dhaqaaqo kooxda dalka Qatar ka dhisan ee Al Sadd, taasoo ugu dambeyn heerkiisa sare ee kubadda cagta uu kusoo gabagabeeyey sanadkii soo idlaaday 2018, 2019. Shaqsiga labaad oo ay sheekadu si weyn u taabanaysa waa laacibka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan usoo ciyaaray iyo xulka qaranka Netherlands, Wesley Benjamin Sneijder. Sneijder waa hubaal inuu ka mid yahay gooldhaliyaal qad dhexe si wanaagsan uga ciyaari yaqaana, islamarkaana kooxdii Talyaaniga ee Inter Milan 2010 kasoo bandhigay wacdaro indhaha aan laga qarsan karin, islamarkaana ay u raacday bandhigiisii koobka adduunka 2010 xulkiisa qaranka Netherland uu geeyey finalka koobkaasi. Inkastoo 1-0 ay ku guuldareysteen xulkiisa, haddana saddexley koobab ah oo uu u qaaday Inter Milan ayaa sanadkaasi ka dhigtay inuu ka mid noqdo musharaxiinta ugu cadcad abaalmarinta xiddiga sanadka. Sneijder ayaa waxaa u soo ciyaaray kooxa waaweyn PSV Eindhoven, Inter Milan iyo kooxda reer Turkish ee Galatasaray. Ugu dambeyn waxa uu maalnimadii shalay toola ahayd Wesley Benjamin Sneijder uu ku dhawaaqay inuu soo afjaray xirfadiisa kubadda cagta 2018, 2019 geesiyaasha kubadda iyo weyse ayuuna qayb uu ka noqday. Shaqsigii saddexaad oo ay sheekadan taabanayso waa laacibka lagu magacaabo Fernando Torres El Nino. El Nino waa mid ka mid ah gooldhaliyaasha ugu wanaagsan, sidoo kale waa xidigii ugu qaalisanaya 2011 horyaalka Premier League la isku weedaarsada, kadib markii 50 milyan uu uga dhaqaaqay kooxda Anfield Road ku ciyaarta ee Liverpool, islamarkaana uu u wareegay Chelsea. Inkastoo waayo xun uu ku qaatay Stamford Bridge kooxda ku ciyaarta, haddana Fernando Torres ayaa soo gabagabeeyey xirfadiisa kubadda cagta. Waa hubaal in El Nino uu ahaa gooldhaliyihii ugu fiicnaa ee Isbaanishka soo mara, islamarkaana bandhig aada u wanaagsan kasoo bandhiga. Laacibka kale ee afraad oo ay sheekadan sida weyn u taabanaysa waa Diego Forlan. Diego Forlan waxa uu ka mid yahay weeraryahanada kubadda cagta sida weyn loogu tixgeliyo. Kooxo waaweyn ayuu usoo ciyaaray oo ay ka mid tahay Atletico de Madrid iyo qaranka Uruguay. Forlan ayaa waxa uu ku guuleystay kabta dahabka ee koobkii adduunka 2010. Sidoo kale waa mid ka mid ah weeraryahanadii Atletico de Madrid ugu sarreeyay ee xirfadiisa kasoo muuqda 2018, 2019 ayuuna kubadda cagta uu soo afjaray. Laacibka kale ee shanaad oo ay sheekadan taabanayso waa laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Arjen Robben.
Arjen Robben ayaa waxa uu 2004 uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sanadkiisii koowaad ayuu laba jeer isxigta la qaaday horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale FA Cup-ka ayuu kula guuleystay kahor inta uusan si shoog ah uu ugu dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taas oo uusan ku qancin qaab ciyaareedkeeda. Ugu dambeynna uu uga dhaqaaqay Bayern Munich oo uu wareegay sanadii 2009. Muddo 10 sannadood kadibna kubadda cagta guud ahaan waxa uu isaga siibay garoonka Allianz Arena, isagoona inta uu ku sugnaa kooxda kula guuleystay 8 jeer oo horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka iyo sidoo kale DFB Pokal, koobka UEFA Champions League oo uu 2012 Arjen Robben uu kooxda uu la qaaday. Laacibka lixaad oo ay sheekada taabanayso waa xidiga lagu magacaabo Petr Cech. Petr Cech waxaan hubaa inuu ka mid yahay shabaqilaalayaashii ugu wanaagsanaa ee tan iyo magaca Premier League loo bixiyey kasoo ciyaaray inuu ka mid yahay. Petr Cech ayaa taariikhdiisa ugu weyn kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo uu 2015 kadib imaatinkii Thibaut Courtois si shoog ah uu ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddana finalkii Europa League oo ay kooxdiisii hore ee Chelsea kooxdii xilligaa uu ka tirsanaa ee Arsenal ay ka guuleysatay uu ku dhawaaqay inuu soo afjaray guud ahaan ciyaarista kubadda cagta. Laacibka toddobaad oo sheekadan kasoo dhex muuqanaya waa laacibka lagu magacaabo Robin van Persie. Waa mid ka mid ah dhaliyaasha ugu wanaagsan ee horyaalka England kasoo muuqday, inkastoo ay sumcad dil ay ku ahayd u dhaqaaqistii Manchester United, haddana waxa uu kooxda kula guuleystay wax uusan ka helin Arsenal oo ah tartanka horyaalka Premier League. Kabta dahabiga ah ee horyaalka goolalintiisa uu Manchester iyo Arsenalba uu la qaaday. Robin van Persie ayaa United 2013 kula guuleystay horyaalka England, iyadoona FA Cup-ka sidoo kale uu dhowr jeer hore uu Arsenal uu la qaaday. Waxa uuse ku dhawaaqay inuu soo afjaray xirfadiisa kubadda cagta. Laacibka sideedaad ee sheekadan kasoo dhex muuqanaya waa gooldhaliyihii cajiibka ahaa, isagoo waayeelka ahna shabaq aan laga hor istaagi jirin ee Tim Cahill. Isagana waxa uu soo afjaray ciyaarista kubadda cagta sanadkan 2018, 2019, waxuuna ka mid yahay geesiyaasha kubadda cagta ay macsalaameysay sanadkan. Waxaa sidoo kale ku jira laacibka lagu magacaabo Andrea Barzagli, kaas oo isagana Juventus waayo wanaagsan kusoo qaatay. 8 jeer oo horyaalka Serie A-da ah ayuu la guuleystay kooxda, iyadoona uu xidiga Talyaaniga uu ku dhawaaqay inuu kubadda cagta guud ahaan uu soo afjaray. Kubadda cagta ayaana sanadkani u weysay xidiga aad